Wallaahi horta barakaad badan ayaan ka helnay oo ka aragnay, maxaa yeelay macalin walba oo imaanaya waxaa laga yaabaa inuu dan u gaar ah ama muraad u gaar ah uu leeyahay maalinkaas ayada ah.
Maasha Allah.
Loogu duceeyo intaas khatmada, maxaa yeelay saaca ijaaba ayaa ku jirta maalinka Jimcaha. Marka waxaa waaye barakaad badan aan ka helnay, ilmihii waa noogu barakoobay, madrasada Ilaahay noogu barakeeyey, maxaa yeelay ilmahana waa loo duceeyaa, waalidiintana waa loo duceeyaa, macalimaadkana waa duceystaan, waa loo duceeyaa ayagana. Qof walba oo muraad lehna waa loo duceeyaa. Qofka imaadana waa aragnaa markaas ayada oo Qur-aan rabo.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, maanta waxaan booqasho kadiisa ugu imid markaska weyn ee Islii ku yaala, ay gabdhaha keliya macalimiinta ka yihiin ama ay maamulaan ama milkiilayaasha ay ka yihiin. Waa meel nin mamnuuc ka tahay inuu macalin ka noqdo. Mamnuuc kale ma jeedno inay xaaraan ka tahay, laakiin waa gabdho iskaashaday oo ugu talagalay in ay ayaku cilmigooda inta isu geeyaan ardayda siday wax ku baraan, meelana ama meelo ay wax ku baraanna isla wada qabsada. Maanta marka waxaa farxad khaasay ah inaan kusoo aaday booqashadayda maantay aan sida kadiska ugu imid iyakoo sameynaya Qur-aan akhris. Waa dabcan waxaan laga aqoonin madarasooyinka kale sidaan isleeyahay waay, waayo anigu booqashadayda maalmaha kale u badan tahay. Maalin Jimcaha ayaan kusoo aaday. Dabcan muuqaalkana waqtigu inuu soo gaari doono garan maayo, ma caawa, ma berri, ma saa dambe, garan maayo, laakiin maantoo Jimco ah ayaan kusoo aaday ayagoo Qur-aan akrinaya, macalimiintii ardadoodii oo iskaashaday oo meesha aada aragtaan ku akrinaya Qur-aan. Waa meesha ay u baxsheen masaajidka qeybta uu leeyahay madarasada Markaska Ashar. Waxaa la fadhiyaa maamulaha Markaska Ashar, Safiix Cabdirasaaq Buraale. Ustaada, marka koowaad oo kusoo dhaweynayaa ee waxay inoo sheegtaa goormeed bilowdeen barnaamijkan?
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi aladiina istafaa, amaa bacd. Waa ku mahadsan tahay Abu Darcaan booqashada ana soo booqatay oo weliba kadiska aada nooga dhigtay galabta oo Jimco ay tahay. Khatmadan la akhriyo galab walba oo Jimco ah waxaan bilownay 2 sano ku dhowaad waan wadnaa.
Maasha Allah.
Markaska wuxuu aas-aasan yahay ilaa 3 sano ku dhowaad, laakiin hadda khatmada inta aan wadno waa 2 sano.
Yaa fikradda iska lahaa? Ilaa markii wax la aas-aasayo fikradda qof baa keenaa ama koox bay kasoo burqataay.
Maclimaadka.
Waaya.
Maxaa yeelay maclimaadka uma hayaan wardigooda Qur-aanka ah wax ka badan inay maalinka akhriyaan, ama xisbi ha noqdo ama juz ha noqdo, maadaama shanta maalin oo kale mashquul la yahay, ilmihii waxbaridooda mashquul lagu yahay, ayaa macalimiintii iyo maamulkii markaska waxay ku heshiiyeen in galab walba oo Jimco ah meeshan Qur-aanka lagu khatimo, si Qur-aankii isbuucii lasoo waday hal mar khatmo loogu sameeyo dugsiga.
Waayahay, qaabkee loo akriyaa marka?
Waxaa loo akhriyaa horta maclimaadka bas ma akhriyaan, mararka qaar arday ayaa u imaato. Waa kana aad ba arkaysid hadda ardayda meesha fadhido. Arday waxaa jirta
Ardayda ma la wacaa mase ayakaa dalabkooday ku imaadaan?
Maya, ayagaa imaado.
Khaas wax ay ku jeclaadeen waay.
Ayaga jeclaadeen waayo. Waxay ku leeyihiin, macalin, haddaad xataa dhahdid maanta qof baa Qur-aan la saarayaa ama qof maxaa la jira marti baa noo joogta Qur-aan lagu akrinaayo, baxa orda, maclimaadkaa ku filan oo akrinaayo, waxay ku leeyihiin, macalin, maxaa ducada nooga cersanaysaa, maxaa khatmada noogu diideysaa, waxay ku leeyihiin. Marka ilmahaasaa jiro imaado oo nala akriyo oo nala qaybsado Qur-aanka.
Maasha Allah, qeybtoodaad ka siisaan khidmadooday qaataan marka?
Qaybtoodaa ka siinaa, laakiin ayaga si khaasa khamiistay uleeyihiin.
Ee ayagu si khaas u akhrisantooda?
Si khaas u akhrisantooda.
Mid khaas ayaguna akhrisanaa jirta?
mid khaasay Leeyihiin haa, oo marka dhamaystaan hadday qaybsadaan 30-ka juz ilmaha Qur-aanka dhameeyey.
Khamiis kasta ayaguna akhristaan?
iyo kuwa dhameynayaba haa.
Cajiib.
Hadday fariistaan galabka Khamiista ah, maxaa yeelay bacda alcasr xiisad ma laha. Hadday isku imaadaan ay dhamaystaan, ay kuleeyihin, "Macalin, waa dhamaysana qur-aankii, kaalay noo duceeya."
Maasha Allah.
Kuleeyihiin.
Oo khamiista ayaka inta iskood u imaada, iskood barnaamijka u samaysta, qur-aankooda qaybsada, ay kabacdina adinka inay yeeranayaan.
iskooda u imaadaan, Ay kuleeyihiin, "Kaale macalin, hal macalin hanoo imaado oo noo duceeyo."
Maasha Allah.
Marka waxaa waayo ilmaha ayagaaba jecelba oo naga jecelba.
Marka maantana ayaka qaas inkaga dalbaday oo farxadoodii waaye.
Waa farxadoodii.
Khamiistana ayaka qaas u leh.
Khamiistan ayaga khaas u leh.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waa barnaamij farxad mudan. Markaskan adinku caqligaad ku wadiin waa ka duwan yahay caqliyada kale ee ragga madarasooyinka ee maamulaan. Dabcan waxaan is leeyahay ama wax badan ka duwan tihiin. Tanna aan arkayana kamid a hadda, waayo hadda sidaan arkayna amaan ogahay madarasooyin badan ama macalimiin badan maalinta jimcaha waxay u tahay nifaas qaas ay u tahay, maadaama shanta bere ama lixda bere ay joogaan madarasooyinka.
Joogaan.
Halkaa maalin marka waxay leeyihiin fasax iyo qoysaska, xaafadaha, darisyada, reeraha, qaraabada lasoo booqanayo wey. Marka adinku booqashadiini waa kitaabka qur-aanka inaad ku noqotiin shantii maalin ama lixdii maalin aad soo dhaaftay mashquulkii, inaad maanta ku buuxisiin kitaabka.
Ku buuxino, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijkan intaa wadeen maxaa miro ah ama faa'iido ah aad ka dhaxasheen ama aad aragteen?
Wallaahi horta barakaad badan ayaan ka helnay oo ka aragnay, maxaa yeelay macalin walba oo imaanaya waxaa laga yaabaa inuu dan u gaar ah ama muraad u gaar ah uu leeyahay maalinkaas ayada ah.
Maasha Allah.
Loogu duceeyo intaas khatmada, maxaa yeelay saaca ijaaba ayaa ku jirta maalinka jimcaha. Bacda duhur waay waa la dhahaa, intay khudbada socoto waay waa la dhahaa. Sida raajixa ana waxaa la dhahaa saacadda ugu dambeyso jumcaha waayo waa la dhahaa, maa qabla almaqribi wa bacda alcasrna waa la dhahaa. Intaba waa la dhahaa. Marka waxaa waaye inuu Ilaahay saacadaasna waafajiyo, maxaa yeelay saacadaas Ilaahay hadduu ku waafajiyo, waxaa waaye waxaa laga yaabaa dana badan iyo muraadyo badan aad lahayd inuu Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, kaa siiyo, kugu sahlo.
Xaqiiq, xaqiiq.
Marka waxaa waaye barakaad badanaan ka helnay, ilmihii waa noogu barakoobay, madrasada Ilaahay noogu barakeeyey, maxaa yeelay ilmahana waa loo duceeyaa, waalidiintana waa loo duceeyaa, maclimaadkana waa duceystaan, waa loo duceeyaa ayagana. Qof walba oo muraad lehna waa loo duceeyaa. Qofka imaadana waa aragnaa markaas ayada oo qur-aan rabo, inkastay imaadaanba mar walba oo maanta ugu dambeysa xataa aad arkaysid oo joogaan ilaa saddex maamo. Waxaa waaye qof walba oo dan leh ama muraad leh ama xanuunsan ama qof ka xanuunsan yahay waa imaadaa maalinkaas jimcaha ah oo waa sii codsaday. Wuxuu dhahaa, "Macalin, khatmadan ogaada, waa imaanayaa isbuuc ka hor."
Maasha Allah.
Ay sii sheegtaan.
Waayahay, marka nagu soo gabagabay marka ducada aada duceysaan, af Soomaali, af Carabi, ma adinka macalimiinta, ma waalidka, yani qaabka ducada u dhacda ayadana bal wax nooga sheeg.
Labadaba waa la duceeyaa. Laba macalin baa ku kala qoranba, ducada carabiga ah iyo ducada Soomaaliga aba.
Oo kala qaatayba.
Kala qaatayba. Waxaa arkaysaa xataa waalidiinta qaar oon aleh markay Soomaaliga maclimada Soomaaliga ku duceysay ay dhahaan, "War annagaan waaweyn oo intaan la ego da-da aba saan uma duceyn karne."
Cajiib.
Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, seed ugu duceysaa saan laho.
Maasha Allah.
Waxaa waaye marka waxaan sameynaa marka 20-ka daqiiqo ama 30-ka daqiiqo ugu dambeyso oo maa qabla almaqribi ah aan kusoo gabagabeynaa ducada ee socotaa, intaasay socotaa ducada.
Maasha Allah, Allah ku barakay. Marka waxaa noogu soo gabagabaysaa su-aal kaftana. Maadaamaan ognahay, maadaama gabdho tihiin, meeshana gabdho ay macalimiin ka yihiin, barnaamijkiina gabdho ay akrinayaan, xaaladaha dumarkana aan ka warqabno, see xaalku yahay marka ma haddii aad maalmihiini kusoo aadeen ama kusoo aadaan, maxaad samaysaan?
Laba midba waa sameynaa. Hadday markaas ayada ah ardaydina joogto, maclimaadkana ay joogaan, qofkaas asaga ah istikfaartana waa akhriyaa, salliga nabiga oo dee maalinka jumcaha ana la badiyo wuu akhriyaa qofkaas asaga ah. Hadduu rabana wuu akrin karaayo taleefanada. Hadda waayadan taleefanada qur-aanka ku jirana lagu qaataa, muhiim ma ahan, maxaa yeele waxa la diidaya waa kitaabkii in la qaado, la akhriyo, laga akhriyo. Haddaysan markaas ayada daruuro jirinna oo anagii aan isku filan nahayna, waxay sameysaa maclimadii ayada ahayd oo xaalad kale ku jirtay in ay akhriso istikfaartii iyo dikrigii.
Maxaad macalimiinta madaarista guud ahaan fariin u diraysaa barnaamijkan oo kale ama wax ka duwanba?
Waxaan jeclaan lahaa inaan fariin ugu reebo madaarista, ama gabdho bes ha dhigaan ama rag ha dhigaane, waxaan dhihi lahaa qur-aankaas jumcaha khatinkaas la sameeyo. Horta waa waxa u niyeysato, wax walbo waa inama alacmaalu binniyaat waayo, laakiin haddaad u niyeysataan in Ilaahay ku barakeeyo madarasadaas ama dugsigaas uu ku barakeeyo caruurtiisa, ku barakeeyo waalidiintiisa, ku barakeeyo mucalimiintiisa, mucalimaadkiisa, Haddaad u niyeysataan inuu Ilaahay ku barakeeyo, waxaa waaye barako badan buu helayaa madrasadaas ay helaysaa ama dugsigaas uu helayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iideysta. Waa waqti kooban, waa dhowr saacadood, 2 saacadood, 3 saacadood kama badno. Haddana waa Qur-aanka la qaybsaday waayo oo waa arkaya hadda madaaris aan arkaya, madaraso kamid a madaarista Nairobi aan arkaya hadda oo sameysa ayadana. Marka waxaan arkayaaba hadda inay sii badanayso oo dadka ay sii fahmayaan oo wax hirgale ay noqotay. Marka waa jeclaan lahaa inay sii badato oo loo yeelo Ilaahay waqti, ilaan shanta maalinba ilmihii baan ceersanaynaayo, waxaan ku dhex jirnaa adduunyada kale aan ku dhex jirnaa, in annagii aan nafteeni iyo maxaa la dhihi jiray dikriga Ilaahay aan si aan khaas u yeelno, u sameyno. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa in ayna la mid noqdaan madaariista.
Guuleyso, aad baad u mahadsan tahay. Waa maalin Jimco ah. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulaha markaska Ashar, Ustaada Safiya Cabdirasaaq Buraale, oo barnaamijka inagala qaybgelaysay. Aad baan kugu mahad celinaya waqtiga qaaliga aan siisan, oo ku mahadsan tahay iyo booqashada kadiska aan naga qaabisheen inaan duubano. Asalaamu calaykum raxmatullah. War farxad leh: markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.